Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo fagaaraha khayreedda Burco kala hadlayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay khayreedda magaalada Burco maalintii toddobaad ee xisbiga Kulmiye u lahaa ololaha kaambeynka, ayaa waxa ugu baaqay in taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay u diyaargaroobaan maalinta doorashada ay ka hadhay muddo 3 cashaa. Wasiirka ayaa sheegay in loo baahan yahay inay taageerayaashu u dhabar adeegaan safafka dhaadheer ee la geli doono, isagoona goobtaasi dhaliilo uga soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuuna sidoo kale fariin adag u diray baarlamaanka Puntland oo maalintii shalay sheegay inaanay doorasha ka dhacaynin gobolada Sool iyo Sanaag. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Idinka mid baannu idinka doonaynaa, annaguna mid baannu ku ballan qaadaynaa. Waxaannu idinka doonaynaa maalinta bisha 13-keeda ee Isniinta inaad samirtaan, inaad wada kacdaan, inaad isguubaabisaan, inaad codkiinna ugu ridaan xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waa xisbiga keliya ee aad ku aamini kartaan qadiyadda Somaliland. Waad aragteen oo qadiyadda Somaliland gees kastoo laga soo hujuumo waxba kama yidhaahdaan. Shalayto waxaa hadlayay baarlamaanka Puntland, waxay ka hadleen sanaaduuqda Sool iyo Sanaag. Waannu u digaynaa, waxaannu leennahay soo faragelin maysaan doonista dadkayaga. Bal xisbiga Waddani haw jawaabo Puntland, haw jawaabo Soomaaliya. Waxaannu ugu jawaabay xidhiidh qoto dheer oo la og yahay oo qoran iyaa loo hayaa. Baasaboorradoodii shaqaalaha sare ee dawladda iyay sitaan. Markaa Xamar haddaydaan doonaynin ugu rida xisbiga Kulmiye, soona baxa maalinta aadu soo baxa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.